14 baa ku hadhay. 14 askari baa la socda markabka. Kaarayaasha waxaa la socda iyo hubkaa lasoo dhiibay 14 askari oo loogu talagalay inay baraan sida loo isticmaalo hubka. Hubka ilan ma isticmaali yaqaanaan, waxan ma isticmaali yaqaanaan. 14-ka Jabuutiyaankii dagaalka waa ka qaybgelaya, baabuurtaasay wadayaan, gaadiid waxaasaa la qabanaya, hawshu waa soconaysa, boqortooyadu waa ishaysa, waa la isdayn maayo, waxa la iska celiyo, waxa la iska celiyo. Ciisena waa u yeedhay, waa loo yeedhay, Ciisena waa loo yeedhay. Kaarahana waxaan leeyahay de kolley wuxuu noqonayaa kaare Dhulbahanta leeyahay. Dhulbahanta haddaba magac usii bixiya kaaraha, berri baad qabsan doontaan ama saa dambe. Wallaahi waa iga dhab. Jabuuti buu ka soo baxay, yaa Jabuuti buu ka soo baxay, Berberu taagan yahay markaba dhan oo kaarayaal siday 14 askari oo Jabuutiyaan. Qaranka bidhidada, qaranka minidada, kaarayaasha Ciise haddaa soo kaxaystiyo dee bahalka. Alla maxaa ceeb kusoo socotay Ismaaciil, Ismaaciil Naasa Weyne. Harga Jabuuti waxaa laydinka soo wacay meeshii Addis Ababa, kaaliyaa laydinku yidhi. Waryaa garaadada, halow, haa, ma joogteen garaadadii Dhulbaantay? Soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa, kaalay Addis Ababa. Muuse Uraaye, kaalay Addis Ababa layidhi. Maamul goboleed baa teena calaabaa ku yaali. Hadhowna gacanta waxaa loo gelinaya Xasan Sheekh. Ina gumeed, ina gumeed dhalay. Car waa taas. Car Muusow, car Muusow, maadaa xiniyale aad ku tagto Muqdisho soo lagu dili maayo. Wallahi baad tegey, wallahi baad ku dhicin, wallahi baad awoodin, wallaahi ama halkaasaad ku dhammaanaysaa ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Samaroontii nala socotay baad wallahi soo celinaysa. Haddii kale wallahi waad dhammaanaysaa, adiga iyo wax kula socdaa degagan baa wallahi laydinka dhigaya. Wallaahi waa naga idin dhaaranay, runtaan kuu sheegaya, runta, runta weeye, runta waa runtaa laysu sheego. Car waa taas, car ka soo bax, car ka soo dhaqaaq Laascaanood, car soo jeeyso futada, wallahi kaa tooganay iyo bilaahi iyo tallahi. Ma adigaa ku dhaca? War ma adigaa ku dhaca? Qarankan kuu dhiibtay mee? Dadkii la socdaan watay mee? Hawshii aan meesha kugu keenay mee? Soomaad dhihin Muqdishaan aadaya, tan cagta sii mari, soomaad dhihin? Car waa taasi, car, car, ama Ciise u yeedhataya, ama Faransiis u yeedhataya, ama malaa'ig u yeedhataya, ama Ilaahay u yeedhataya, car ka soo baxa. Ilaah baa ninkaa dhigay, wallahi baad ka bixi karin iyo bilaahi iyo tallahi waanad ku dhammaanaysaa. Waa Soomaaliyana waa tegaysaa, awood aad kaga soo saartay ciidankaana melihi. Halkaas hadday saas u yuururtaa, car nacaladii kugu dhacday, inan gumeed, inan gumeed dhalay oo baktiyey oo aan waxba isku falayn baad. Maxaa kugu kalifay? Tolkaa maxaad u maqli weyday? Reerkaaga maxaad u dhegaysan weyday? Maanta ma Ciisa maraakiib kusoo saaraya taangiyo iyo 14 askari? Dhulbaanta waa magacyowla sii baxa. Haddaba kaarayaashaas berrita idinkaa qabsan doona. Dhulbaanta oo magacyowla sii baxa. Kaarayaashaas waa sadaqa ka soo baxday Ciisaha weeye. Insha Allah bisha iidda, iidda markii hore de waxaad ku iidi jirteen Dhulbaantoo bahalkii bay ahayd, somaryo cuscusub iyo dhar iyo. Hadda waxaad ku iidaysaan kaarayaasha Ismaaciil Naasa Weyne, Ismaaciil Cumar Geelle uu shalayta keenay Berbera, kaasaad ku iidaysaan. Iiddiinnu waxay noqonaysaa kaaraha inaad qabsataan iyo waxa la socda aad googoysaan. Nacalaabahodkayaalka gunta guntu dhashay waa inan gumeed. Waryaa, waryaa, adigu haddaad maqashay waxaa yimi ee kuwii maxaa la yidhi Majeerteenkii Ciise dee keen waa kugu taageersanay. Baasha hala caddaysto hadalka dirnimada dagaalka hala direeyo. Balaayada qurunkii baad doonayseeni hala direeyo, dagaalka ha laga dhigo reer. Reer baynu ka dhigaynaa, ka dhiga reer Samaroona. Idinkuna shaqad ku leedihin markay dir noqoto iyo balaayadii iyo qurunkii shaqaad ku leedihiin. Ismaaciil Cumar Geelana waxaa la socda 14-ka askari. Anagu runtaanu idiin sheegaynaa, runtaa laydin taabsiinaya. Waxba waad iska celin weydeen ciidankii qurunkii, wixii balaayadii Somalilantii, balaayadii maxaa ku dhacay? Alla timarta idinka qaad, alla timarta idinka qaad, waad ceebowdeen. War sawirkaa ka qaata meesha niyow, ka qaata meesha. Anugu waa iskaga waa bedelaya sawirkan, backgroundka ka qaadaya, ka qaata dhowaa dee wixii baa dee balaayan ribad garanaysa, ribad iyo balaaya nagu qabanayaan hubkii waxa lama fiicnay. Oo waxaas weeye inagumeedada, inagumeedadu dhaleen weeye. Inagumeedadaas ayaa dee idin hortaagan. Dhulbahantow, waa inaad isdifaacdaan. Kaaraha aan idin tusay iyo hubkaa aan idin sheegay iyo xasaanada waa sadaqa ka timi Canfarta iyo Ciisaha iyo Faransiiska iyo Albukhtay suqeega qurunka awey. Ismaaciil Cumar Geelaa soo dhiibay kaaraha. Magacyadu bixin doontaan, magacyadaad u bixin doontaan. Kaarahan waa ka cusubiya kii hore. Kii hore ha moodina, haddaba ha moodina Dhulbahanto kii hore aad qabsateene Siyaad Barre iyo Puntland laga keenay. Kani waa mid cusub, waa mid hadda ay wataan dagaaladan kuwa Maraykanka keenay. Jabuuti baa laga soo qaaday, markab baa lagu soo raray, Berbera la keenay. Caawa ama berrito dagaalku soo gelaya. 14 askariyo Jabuutiyaana oo baraysa sida hubkan loo isticmaalo dagaalka ka qaybgelaya, waa ka qaybgelaya, idima dhahayo way ka hadhaya. 14-ka askari sida loogu sheegana waa ka qaybgelaya. 14-ka askarina dee qabqabsada. Intaad qabqabsataan gacan kastay taagaan gooya, xabad ha ugu raaxaynina. Sharaf yaanay ku dhiman, sharaf yaanay ku dhiman. Farfar xubin intaad geed ku xidhaan, Raxmo yar usoo dira, maalinba far ha goyso.
Intaa xubinta ha goyso, tan ha goyso, carabka ha goyso, totally gunta guntu dhashay, karbaashaba karbaash xalaala. Aye, maanta ma halkaas idinla maraysa? Waar meeye qarankii? Qarankii mee? War qarankii ilmaadeeraday meeye? Muusow, qarankeenni mee walaal? Su-aalahaynu weydiinayna Heeganaasa Dheer waa halkii gabay xooge. Heeganaasa Dheerey, qarankii mee? Oo idinkan mudaharaadaya kimista iyo sabaayadda oodkaca loogu dara, alla oodkaca la qaadoy. Ma oodkaca la qaadaa? Maanta qarankii berida weyna kusoo gabagaboobay. Yaa war ma oodkac baad sidaan? Kimis ha lagu daro oodkaca la oodkaca la nacaladi kugu dhacday, nacaladi kugu dhacday. War wax la iska celiyo, oodkac la qaadi maayo, oodkac la qaadi maayo. Kaarayaal baa laydin keenay, waxaa soo dhiibay Jabuutiyaankii la baktay sukaygii. Waa inaad wax kortaan oo iska celisaan. Muuse, adigu ma soo bixi kartid, ma soo bixi kartid, ciidankaaguna ma soo bixi karo. Waxba ha dhuumanin, waxba yaa. Nuux Taani baa been sheegay. Nuux Taani baa wuxuu yidhi: annagu waxaanu awoodnaa inaanu qabsano Laascaanood ilaa bahalkii Garowe. Maxaad u qabsan weyda? Dadkan shacabkaan u turayna. War beenta iska daa, barida kaaga taalla. Anigu in adeerkaabaana, anigu in adeerkaabaan ahay, dulmi kugu raaci maayo, Ilaahay baan ka baqay. Way kugu dhacday, bahal baa kugu taalla, Nuux laba daloole waxaa tahay doqon. Waa idinka caarihii aad shalayta eryanayseen, ina gumeedo yahow, ina gumeedadu dhaleen, aad maanta Turkiga uga wacateen. Caarow kaale, Caare ma nacasba? Caare ma doqonba? Ma keliya dagaal tulcagtiisa iska qaato ayuu duu doono Dhulbahantaha iska dhiibaya, Dhulbahanta dela iska dhiibaya briyahan. Hubkiina waa idinka dhammaaday, kaarayaal baa laydiin soo dhiibay, halkaasaad Ciisaas hadda hoos ordaysaan. Qarankii waa burburay, Addis Ababana waa looga yeedhay. Hadda dhegaysta, haddaba warkan hayni soo gaadho oo dhegahiina fura, dhegihiina fura, naclaabihin ku yaali. Addis Ababaa looga yeedhay. Kaalaya lagu yidhi, kaalaya, war kaalaya, kaalaya, labadiinan maamul goboleedee waxay warsaatiin baa layidhi. Hadda maamul Allahu akbar. Doorashadii ka warrama Somaliland, qaranka berida weyla doorashadeeda waa. Bal hadda doorashadii inooga warrama, yaa doorashadii inooga warrama. Doorashadii halkay maraysaa? Halkee baa laysla maraya? Ma idinla egtiin doorasho dhacayso? Ma idinla eeg tahay oo ma sugaysaan damiirka Alla idinka qaadiye intuu Muuse inaadeerkeen intuu soo kaco uu dhaho doorashaan qabanaya? 4 biloodna waa u hadhay sagaalkii biloode. Ma idinla eeg tahay? Bisha Ramadaan baa soo gelaysa, dhiigna waa inoo yaalaa, waa laisgargooracayahay. War ma idinla eeg tahay? Ururadii waa dhammaatay. Waxaan arkayay mid codaday siray kasoo duubayaan Axmed Ina Samatar, kii Maraykanka joogay. Waryaa, kii Maraykanka joogay Ina Samatar bay cod sira kasoo duubeen, isagoo le waxaan hadlayaa maalin dhow. Sabab waa wallahi, waa wallahi, cod bay kasoo duubeen sira Maraykanka, isagoo le waxaan hadlayaa maalin dhow. Markuu dhaho Muuse Biixi ururada ma soo horeynayaan, isagu wuxuu doonaya marka ururadu inay usoo horeeyaan oo ururkan Samaroontu meeshan yimaado. Wuxuu yidhi haddii taasi dhici weydo oo saddexdii Isaaq ahaa, Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Cira, ay tartamaan, anagu maamul goboleedkayga waxaan ka noqonaya hogaamiye, waan ku dhawaaqaya. Maraykankana waa joogaa. Hadda waa wallahi, waa wallahi, waxaan idiin sheegayo codadka sirta ee soo baxaya wey. Carwaataa Muusowe kana tan doorashadan xisbiyadu ha soo horeyso, saddexdeennii Habar Jeclo dee iyo Garxijis iyo Habarawa ha soo horeeyaan. Wallay ka tii Samaroona markaa waa ku daysa. Carwaa taase waxaad tidhaahtaa ururadaa soo horeynaysa, markaana Garxijis baa suuliga kugu soo daadanaya gurigii Moorgan. Maantana Dhulbahanta gacanta kuma haysid. Warsangeli hadalkiisa daa. Wax wara ma haysaan? War wax wara ma haysaan mise waad khasaarteen oo burburteen? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bahdilaad baa idinku dhacday. Albaab kasta Daaroodka baa inaga soo xidhay, everywhere Daarood baa kaa xidhay. Maantana wuxuu kugu kalifay inuu Xabashida kuu geeyo. Xabashi soo maad ordayn? Soo lagama hahayn? Soo Xabashi maad doonayn? Kaarahaagiina waa tan lasoo sawiray, waa la qoray, waa iyo intaa loo geynayaa. Sawirada waa la dhiibay, garaadadu way haystaan. Waxaan isla maanta go-aan laga soo saarayaaba Jabuuti Naasaweyne. Ya isla maanta ayaa laga fadhiisanaya kaarayaasha iyo markabkaa jooga Berbera ee la keenay 14-kaa la socday ciidan. Haye, 14-kaa askari iyo markabkaa ciidankaa uu sitay kaarayaasha ah. Kaarahan ma Somaliland buu yaalay? Marka kuu saaran yahay haddaan kugu soo celinay, haddii doonaan haba xidhaanbe. Anaa muraayadda ii gargaraaco keliya, wax kala haysan. Kaarahaasi wuxuu taagan yahay Berbera, markab baa laga soo saaray haddaba ee Jabuuti. Qaatan iyo sawirkan iyo wallahi waa iga dhab. Kaarahaas Lascaanood buu gelaya, dagaalkaasuu ka qayb gelaya. Weliba kaarahaasuu keliya maaha, waa badan yihiin kaarayaal badan iyo hub badan wey, hub badan wey. Halays ogaado, halays ogaado, halays ogaado.
Yaan la isdhigan. Laakiin nasiib wanaag, adduunka wuxuu noqday social media, waa la wada qabtay sirtoodii. Isagoo markabka saaran baa serial numberkiisii lasii qoray. Markabkuu saaran yahay, Berberuu taagan yahay weli, serial numberkiisii baa lasii qorayay, UN-ta loo sii dhiibay. Yaa soo dhiibay? Naasa Weyni. Danta ugu jirtaa maxay tahay marka Ismaaciil Cumar Geelle? Ismaaciil Cumar Geelle ma inuu wanaag u hayaad moodaysaa xayawaankan hogaaminaya ee qaranka barida weyn leh? Inaynu yaro eegno soomaha u falaaqayno. Ismaaciil Naasa Weyni danta ugu jirta madfaciyadan iyo kaarayaashan iyo balaayadan uu dhiibayo, danta ugu jirtaa ma isweydiiseen? Ma Somaliland jacayl bay ka tahay? Ma gabadhan uu qabe ee Isaaq ah bay ka tahay? Ma maxay ka tahay? Dantiisu waa maxay? Dantiisu waxa weeye, ninkani ma rabo in adduunku arko meeshan yar ee Somaliland iyo Berberadan iyo Maraykanku meelahan dego. Maraykanku hadduu ka soo guuro, hadduu halkan dhoolatus ku sameeyo, boqolaal milyan buu ku qaadan jiro, lacagtii waa laga goynayaayo Berberaa qaadanayso, halkan uu ka helaya. Meeshan waa meel qurux badan, Berberada iyo meeshan badahan iyo waxaan ma haystaan Jabuuti. Jabuuti waa buur, waa buur iyo ciid yaroo saxara ah iyo bad wey. Nothing else meesha ma yaalaan. Anigu waa tegey, waa soo maray. Qofka iga sheekinaya Jabuuti Yaasiina waa beenta, wallahi waa soo maray. Lugtaydaasaan wallahi kusoo maray, koonaha ilaa koonahaasaan uga baxay, gaari kaga baxay weliba. Marka Ismaaciil meeshani inay sidan u burbursanaato dantiisaa ku jirta, in kii halkaa dee Maraykanku u fadhiyo aanu meel kale tegin. Ilaan dhowr boqoloo milyan baa la qaadanayaa, dhowr boqoloo milyan ayaa la qaadanaya. Marka Maraykanku halkaa dego, kuwii kalena waa ka daba tegayaan iyo balakajini kalaa ka dee iyaguna dhoolatus. Dhowr iyo 20 dowladood marka loo ogolaado Berbera waa la dacareeyey. Yaa dacareynaya? Jacayl maaha uu qaba Alla, Somaliland buu u hiilinaya, aabaheed buu wasaya. Dekada Berberna waa la xidhaya. Number one, dekada Berbera cirkaa loo eegaya next few months. Dagaalkaas hadduu weynaado, dekedaa Berbera hoos u dhac baa ku imaanay. Adduweynuhu meel deris xaafado xabadi ka socdaan waxba ma geysto, waa la baqayaa. Biiraada iyo bargajin iyo jiiraadaa soo baxay. Dekadaas number one bay u tahay muhiimadiisa koobaad Ismaaciil, waa in dekada lagaa xidho. Dekadaas markay hoos u dhacdo, ay baaba'do, halkiisa isagoo camirata, Maraykankiina waa u joogaa halkaana. Marba wuxuu leeyahay argagixisa isku laynaysa, anigana ciidani gey. Haye, aduna halkan idiin soo weji weynta. Wallaahi qaranka barida waad mudaharaadayseen shalayto, calankii khaniisinta intaa soo qaadateen baad mudaharaadeen. Haa, kimista ha lagu daro, hala sabaayad ha la dubooy. Ma shaqaynaysa de, ma sabaayad baa la dubay? Annagoo ciidanka barida waa taageersanay, ciidankiina waa la dhameeyey. Dhammaa raggii dhammaa. Dumarka geeya, dumarka geeya, ilmaada reyaalo, dumarka geey. Oohintiina wax yar baa ka hadhay. Bisha Rabadaanna iidda waxay ku galayeen Dhulbahanta kaarayaashan uu soo dhibay Ismaaciil Naasweyne. Balana aan idinka qaaday wey. Yaasiin baan lay dhahaa. Dhowr iyo labaatanka cisho dagaalku socdo, wallahi baan kelmad been idiin sheegin. Baabuurtaas oo Raxmayar ku sawirantoo TikTok iskaga duubaysan idin tusaya. Hala kimi sabaayad ha la qaado, oodka ha laga dabageeyo, maraakiib ha laga dabageeyo, siilkii hooyada hadda doonayso ha laga dabageeyo, maraakiib ha laga dabageeyo, dad iyo geeldi ka dabageeyo, xayawaan iyo xayawaan ku dhan. Garaadadii waata ugu muhiimsan, waata ka nixisa waxan. Anigu waa runtaan idin taabsiinaya, waad ku qoranaysaa wallahi walaalay. Garaadadii baa go'aan wallahi waxay ku gaadheen, wallaahi go'aan baa xalayta soo baxay ah: Muuse Bixi meesha waa ka bixi waaye, xabadaha lagaga saaro. Wallaahi waa iga dhab, waad arki doontaana. Muuse Bixi meesha waa ka bixi waayey, garaadada xabad kaga saaray. Hadda waxaa tiraa Yaasino, shalayta been baad noo sheegaysa inaan noona wadayni ka ognahay oo dee la socono kuwan ilmaadeerada iyo kuwan abtiyaashii baa naga ogdi. Xabad ayaa la iskaga saaraya, ma jirto 3 cisha lasii sugaya iyo berrita lasii sugaya. Deg deg baa dagaalku bilaabmaya hadda. Ama sugtaya ama sugi weydaya, ama oodkac qaadaya, ama naagoda meelaha ka nikiya ah, ama Hargeysaha laga saa madaharaadka Hargeysa oo khaniisiinta soo saarteena, wallahi ka tii socon weyda. Anaa jecel in qarankayga horumar gaadho, anaa jecel in adduunka wax la qaybsado, anaa jecel inaan dadkan kale kaba tago oo 30 sano dib u laabto. Ilaa hadda Muqdisho markaan tago, hadda 30 sano iyo siyaasad la dhisaya hadda iyo obniyow baa la dhahaabe. Hadda iyo kadib bayn saas dhigaynaaba wixii. Markaynu dib ugu laabano koonfur, waxaad moodaysaa inay hore u soconayso koonfur. Siyaasad cusub iyo balakajin iyo dastuur cusub iyo qurun cusub iyo kow baa laga soo bilaabaya oo hadda iyo dowlad cusub oo dhalatay. Aniga dani iguma jirin inaan dib u laabto, laakiin adiga igu celiyey inaan Mrs Wall idhaho waa ra'iisul wasaarahayga iyo madaxweynaha hadda waa Bulshaawi. Macala aabahayga guntaha ku yaal, adigaa hablihii yaryaraa dee xidhxidhayay oo ilmaada shaah buu cabay. War shaah waaba la kaadinayaabe, waxaan marowsiti. Nasiib darrada idin haysta eega maanta. Ya aniga hamigayga waxaa ku jiray in dowladdeeda la ictiraafo, horumar gaadho. Wallahi waa kan adduunka Ilahay baan ugu jeclaa. Calanka meel kasta waa ii yaalla. Adduunka Ilahay baan ugu jeclaa. Maxaan halkaa u dhiga? Halkaa waxaan u dhigay mataqaanaa? Dee halkan doonayay ma gaadhay, halkan doonayay buu gaadhi waayey, wuu jajaray, wuu baaba'ay. Muusaa la hadhay.
Wax naasaha waaweyn leeyihin, makhnuudadan iyo kudaafadan iyo doqomadan baa dee qarankii baabiiyey. Ummaddii bay ka xishoon waayeen, dadkii bay nagu direen, siyaasaddii bay naga xumeeyeen. Horgalo xuma nacaso saa imkana Ciise noo baryayey. Waxay baryayaan Ciisihii iyo kuwii deganaa Jabuuti, Cali Sabiix kuwii deganaa bay dheheen maraakiib noo soo dhiiba dagaal. Hadda ma dal baad sugaysaan? Waxaa looga yeedhay Addis Ababee, Addis Ababaa laynooga yeedhay. Muse Bixiyo kaalay baa lagugu yidhi. Hays adkaynin meeshan Xarshin iyo Abaarsa maaha dee, iyo kaniisadii hooyadii neesaha waaweyneed was. Waxyaga faraha nooga qaadi. War maad aamustid oo Dhulbaanta ka tegtid? War maad tagtid intaan Addis Ababa lagaaga soo wicin? Ilan waan ogahayo, waxaa lagu ballan qaaday tag Muqdisho tago, ra'iisul wasaare hadee la siinayaa baa la yidhi. De malahabarawa ma adigaa tegi kara? Ma adigaa aniga tacabkaygii iyo hantidaydii cargayn kara? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho waa la tegayaa, laakiin waxaa la tegayaa Hargeysa oo dhuxul noqotay, dhuxul aan gubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaa ku dhaartay, Hargeysa oo dhuxul laga dhigay ayaad wallaahi Muuse Bixiyo tegaysaa Muqdisho. Car waa taase ku dhawaaq, car waa taase Dhulbaahanta ha go'o iyo Khaatumo. Car xiniya ayaan kaaga baahanay maanta Muuse. Tolkaa u yeedho, Isaaq u yeedho, silkii hooyada u yeedho, Ciise u yeedho, Dir u yeedho. Car car waa taas, waa ku fadhiya. Ku dhace, ku dhace reerkaaga iyo Hargeysa iyo Xarshin dabkaa inta saa loo saaro. Wallaahi isirkaaga halkaad kasoo jeedaan kabriintaan saa ugu qabanno ayaanu dhahayna haddaan u baahnay Muqdishona geeya. Qurunta hooyadaa was, midgaan iyo midgaan ku dhalay bilaa nasabiyadda ah ee beeniwaaska ah ee Ilaahay ka gaaloobay, kufaar iyo kufaar ku dhalay, adiga iyo baastarinta kula socotaba. War ma idinkaa dad maamuli jiray? Awowgaa baan talin jirinay. Ma inaysan weynaad ismoodo garta adduunkaba loo geysan jiray? Nacalaa hooyadiini bilaa cilmiga ahayd ku yaal. Car waa taase, dhaqaaqaan idin leeyahay. Car car dhaqaaq, nagaa runta idin taabsiinayne. Ma adigaa dhihi kara Muuse waan ka soo baxay Dhulbaanta iyo Warsangeli? Sheekaba sheekay keentaa baa layidhi, sheekaba sheekay keentaa. Khaatuma ha goodo, aniga dantaydaa ku jirtaa, because waxaan doonaya in adiga ku baabi'iyo, dhulka kula jaro, halkaad ka soo jeedo iyo isirkaaga iyo Hargeysa iyo khaniisiintaba intaan saa u qaadaan idhaho Cabdimaalig Muuse Coldoon ku kaadi. Naclaabaha ku yaal Cabdimaalig Muuse Coldoon, intaan qori u dhiibo, intaan qori u dhiibo inaan ku idhaho ku kaadi, nacalaa hooyadood ku yaalka khaniisiinta ee kiristaanka igaa halkaa maanta ina dhigay. Car car, ama naaga u yeedho, ama siilkii hooyada u yeedho, ama habeenkii halkaa ku tuntoo ka niikiya qaranka minidada. Khaniisiin baad wada tihidiin. Waryaa, anaa hadda idin leh. Garxejis baa hadlay, waryaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Suldaankaagii baa hadlay, Boqor Buur Madow baa hadlay, garaadadii baa hadlay, Ilaahay iyo ummadiisii baa hadlay. Maxaad u maqli weyde? Maxaad u maqli weyday? Ciisow kaalay, Ismaaciil Cumar Geelle hobiisoo dhiib hoho. Raxmo yar iyo dee Fihiimana waa ku sugaya. Raxmo yar iyo Fihiimana intay kaa qaadaan oo ciidda maalinta ciidda isku soo sawiraan ayaanu adigana ku sugaynaa Muuse oo Habar Jecel iyo wallaahi waxaa ku sugaya Garxejis inaanu saa ku kala jarno. Nacaybaad u qabto soo Xirsi, Xirsi baad neceb tahay iyo Samaha Cabdiraxmaan iyo Faysal. Soo lagaagama taag waa in tolkaa soo reerkaaga iyo tolka ummaddan isku si sharaf loola joog soomaa diidin. Xiniyo xiniyo xiniyaan kaaga baahnahay maanta aad kaga soo baxda Laascaano oo Dhulbaanta. Ilaahayo mu Dhulbaanta go, Ilaahayo may Khaatuma baxdo. Ilaahayo waa ku ducaystaa markastaan tukado, wallahi Ilaahayo may go'dan idhaha. Car car, god baa lagu qodeed ogeyn. Walle Isaaq baa walle sun ku walaaqaya adigiyo halkaad ka soo jeedaba. Walle kuwaasi hadday baxaan, Isaaq baa suntiisa iyo xabadiisa aad dhadhaminaysaan. Waa inaad isgaranaysaan ciddaan la hadlayo, ciddaan la hadlayo waad isgaranaysaan. Walle walle waad isgaranaysaan. Car Somaliland, car Somaliland ha burburto. Car waa taas. Car Dhulbahanta ha go'o oo Khaatuma ha go'do oo Warsangeli ha go'o oo Samaroon ha go'do. Yaa Rabbal caalamiin, taad kugu dhacda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caruurtaada lagugu horwasayaa baan ku odhi. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, car Abaarsaa lagugu soo gelaya. Muusaa dhihi kara waan ka soo baxayaa Laascaanood? Ma xiniyaad leedahay waryaa? Midgaan midgaan dhalay baa tahe. Maadaa Habar Jecel iyo Habar Yunis intay soo hortaagta dhihi kara anigu waan fasaxay Khaatumo? Lixle kuwii lahaa iyo kuwii balaayada lahaa iyo jinka iyo Maxamed Kaahinkaa lahaa iyo jinka qurunkaa lahaaba wallahi kugu soo daadanaya halkaaga godkaagii lagaala soo baxaya. Qurunta hooyadaa was, siyaasad xumidaada halkaa ku dhigtay. Maanaa halkaa ku dhigay? Maanaa ku bahdilay? Ma Dhulbahantan kuri faraha laga reerkaaga maanta cidda iga badbaadinayso iyo tolkaaga iyo halkaad ka soo jeeday iyo Abaarsaa loo baahan yahay. Ama Addis Ababa ha lagugula ballamo, ama siilkii hooyada ha lagugula ballamo, ama Ismaaciil Cumar Geladahub ha kuu soo dhiibo. Annaga dantayda waxa weye Dhulbahanto halkaa jooga, Khaatumaa soo laabata, Laascaanadii Dhulbaantoo dhahaa Somaliland baanu Warsangeliyoo jooga iyo Samaroonoo joogtaanu doonina. Car car wataase, car wataase Muusow maantay ku haysaa.
Heesti maxay? Ka hadhi weyse way ku haysataa. Maanta laga sugaya xiniyo alla maxaa la isu baahan yahay?
Yeah.